Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha lixaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka qaybgalaya caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa imisa cadadka lacagta Farmaajo bishii uu ka qaadanayo dowladda federaalka, xilli Nabad iyo Nolol ay dalbatay qaaraan guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka? Sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo soo bandhigay xogta habkii ilaalada looga soo qaaday Fahad Yaasiin. Saciid Deni oo shaaca ka qaaday ballanqaad uu u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saddex ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland oo iscasilay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatana warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii hore la doortay. Ila diblomaasiyadeed oo la hadlay wargeyska Economist ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Kenya uu qayb ka yahay mas-uuliyiinta lagu casuumay caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa horey uga qayb galay caleemasaarkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, markaasoo ay u ahayd markii ugu horreysay oo uu Soomaaliya madaxweyne ka noqday sanadkii 2012-kii. Caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda Soomaalida iyo kuwa caalamkaba ayaa la filayaa in Muqdisho ay ka dhacdo 9-ka bishan Juun. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa mid aada u xun 5-tii sano ee dalka uu ka talinayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo Kenya ka dhigay dowlad cadow ku ah Soomaaliya. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sii xumeeyey xiriirka Kenya waxaa ka mid ahaa joojinta qaadkii ka imaan jiray dalkaas iyo fasaxidda qaadka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhigiisu uu yahay "Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiisla", ayaa la filayaa inuu dib u hagaajin ku samayn doono xiriirka dowladaha ay cilaaqaadkoodu dhumisay dowladdii hore. Geesta kalena, cadadka lacagta Farmaajo bishii uu ka qaadanaya dowladda federaalka waa imisa? Dhanka kalese, maxaa ka cusub qaaraanka Farmaajo guriga loogu dhisayo? Waxaa isa soo taraya falcelinta lacagta loo ururinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si guri loogu dhiso, waxaana baraha bulshada ka socda abaabul xoog leh ay wadaan taageerayaasha Farmaajo. Waxaa lasoo bandhigay akoono iyo lambaro lagu ururinayo lacagtaasi, waxaana qaarkood iska leh shakhsiyaad gaar ah oo ka shaqayn jiray xafiiskiisa, weliba aada ugu dhow Farmaajo. Sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo xukunka si nabada ku wareejiyo waxa uu yeelanayaa miisaaniyad gaaraysa 25,000 oo dollarka Maraykanka oo ah qarashaadka gurigiisa iyo ilaaladiisa ku baxaya, iyo 8,000 oo ah mushaarka bil kasta. Wadarta lacagtaasi waxay noqonaysaa sanadkii 396,000 oo dollarka Maraykanka. Baarlamaankii sagaalaad ee dalka ayaa ansixiyey qodob dhigaya in madaxweyneha xukunka si nabada ku wareejiye la siiyo kursiga xildhibaan aan dhicin iyo 33,000 bil kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bilaabay dhaqangelinta qodobkaas, siday warbaahintu u xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dowladda. Siday noo xaqiijiyeen ilo xogogaal, Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid noqonayaa laba mudane oo 12-ka bishan lagu dhaarinayo kulanka golaha shacabka, waxaana uu qaadanayaa kursi xildhibaan sharafeed aan dhici doonin abida. Dhaarinta xildhibaannimo ee Madaxweyne Farmaajo ayaa la qorsheeyey inay dhacdo Arbacadii lasoo dhaafay, balse fadhigii xildhibaanada golaha shacabka ayaa u furmi waayey kooram la'aan. Dad badan ayaa aada ula yaabay ololaha Farmaajo uu ku dalbaday in guri loogu dhiso, waxaanay dadka ka falcelinaya arrintaasi ay qabaan inaysan jirin baahi Farmaajo ku kalifi karta in qaaraan uu weydiisto, iyadoo dad badan oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan abaaro aada u baahsan, halka Farmaajo oo bil kasta uu qaadanayo 33,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa shaki badan la gelinayaa sida ay lacagtaasi ku geli karto gacan aamina, maadaama akoonada iyo lambarada lasoo bandhigay ay badankood yihiin shakhsiyaad gaara. Dad badan oo ka falceliyey ururinta qaarankan waxay qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololaha guriga loogu dhisayo ma u wareejin doonaa gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Farmaajo waxa uu dhowr jeer fagaare ka sheegay inuu yahay wadani jecel dadkiisa iyo dalkiisa, waxaana hadda hortaalla xujo ah siduu u maareyn doono lacagta loo ururinayo, iyadoo malaayiin dad Soomaaliyeeda ay abaar daran ku wajahayaan gudaha dalka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa qoraal bartiisa Facebook ah uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Qoysas baan quraac quudan, qado iyo casho warkooda badaac, guri sharafeed mise gaajo? Allaylehe gaajo baa gurmad mudan, ha loo gurmado hooyadaha raadsan, sabiga iyo waayeelka gaajada u le'enaya. Taabaa darajo sare leh diiniyan iyo damiir ahaanba," ayuu yidhi Taabit Cabdi. Toddobaadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku maray gobolada Baay iyo Galgaduud ayaa dul tagay qaar ka mid a qoysaska ay sida daran u saamaysay abaarta dalka ka jirta, waxaanuu ku baaqay in qof kasta wixii uu awoodo uu la gaaro dadka dhibaataysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aan la caleemo saarin, maalmo koobanna xukunka jooga, waxa uu ku baaqayaa gurmad qaran, halka madaxweynihii hore ee Farmaajo isna kooxdiisu ay ka dhinac furtay olole ay ku doonayaan in loogu dhiso guri sharafeed qasriya. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan NISA ayaa soo bandhigay xogta habkii ilaalada looga soo qaaday Fahad Yaasin. Taliyaha dabagalka hay-adda NISA, Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo ka mid a saraakiisha sida aadka ula socda arrimaha hay-adda nabad sugidda, awood badanna ku dhex leh, ayaa war ka soo saaray wararka la baahinayay maalmihii lasoo dhaafay ee sheegayay in la weeraray guriga oo Muqdisho ka degan yahay Fahad Yaasiin. "Xog ururin aan sameeyey kadib, waxaanu caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed in guriga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin aan la weerarin. Keliya ciidanka ilaalada ka hayay guriga ayaa rabitaankooda ugu laabtay taliska dhexe ee nabad sugidda, ayuu yidhi Korneyl Cabdulaahi Dheere. Sidoo kale waxa uu sarkaalkan ku baaqay in la joojiyo been abuurka, lalana shaqeeya dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa muddo sanad ah ku jirtay jahwareer xoog leh, waxaana aad loogu baraarugay wixii ka dambeeyey soo ifbixii kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu waayey 25-kii bishii Juun sanadkii hore, oo ku beegan bishan oo kale sanadkii hore. Agaasimaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo hadda bedelay qaar ka mid a hogaanada talisyada NISA, waxaa kale oo horyaalla shaqooyin adag oo ugu horeyso ka qayb qaadashada sugidda amniga xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay imaanayaan qaar ka mid ah madaxda caalamka, taasoo lagu wado in ay dhacdo 9-ka bishani. Dhanka kale, Saciid Deni ayaa ka hadlay ballanqaad uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday ballanqaad ay madaxda maamul goboleedyadu ka heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni oo uu soo xigtay wargeeska The Economist ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey casho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ugu sameeyey madaxda maamul goboleedyada waxyar kadib markii la doortay. Waxa uu noo ballanqaaday in xukunka uuna la wadaagi doono, islamarkaana uu soo dhammaystiri doono dastuur cusub oo federaal ah. Waxay ahayd khudbad aad u wanaagsan, oo yidhi Madaxweyne Saciid Deni. Saciid faahfaahin kama bixin waxa uu ka wado xukun wadaagista, balse waxaa la fahamsan yahay inay la xiriirto siday u wada shaqaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale wadatashiyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul goboleedyada ay qusaysa kala yeelanayo ra-iisul wasaare cusub ee dhowaan uu magacaabayo. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa muhiim u ahaa dagaalkii looga adkaaday Farmaajo, waxaana la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalmariyo in ra-iisul wasaaraha uu u magacaabo qof ay aada u taageersan yihiin midkood Jubbaland ama Puntland. Inkasta uu jiro loolan u dhexeeya labada gobol, haddana warbaahinta ayaa fahamsan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan mid gaara doorbidayn, ayna ku xidhan tahay halka uu ka soo jeedo qofka noqda musharaxa ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, waxaana Xasan Sheekh muddaxileedkiisa koowaad ee 2012 2017 lagu xasuustaa inuu magacaabay saddex ra-iisul wasaare oo labo ay ku beel ahaayeen Farmaajo, halka midka kalena uu ku beel ahaa Saciid Deni. Weli Soomaaliya ra-iisul wasaare kama noqon qof ka soo jeeda beesha Axmed Madoobe, waxaana jira guux ku saabsan in markan ay tahay in iyagu fursad la siiyo. Ugu dambeenna, saddex ka mid a guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilay. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa iscasilaadooda u gudbiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha iscasilay oo saddex xubnood ahaa ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee uu ansixiyey baarlamaanka maamulkaas kadib magacaabistooda. Saddexda xubnood ee iscasilay ayaa kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixoodo, Kaltuun Sheekh Xasan iyo Cabdixakiin Saciid Dalmar. Waxaa hore isku casilay saddex kale oo ka mid ah guddigan, halka xubinta xisbiga UCID ka soo gaaray guddiga doorashada uusan weli ansixin baarlamaanka. Guddiga ayaa markii hore ka koobnaa toddoba xubnood, waxaana iscasilay lix ka mid a, halka midka toddobaadna uusan weli sharciyad helin. Tani ayaa ka dhigan in dhammaan guddiga doorashada maamulka Somaliland uu meesha ka baxay, mana la garanayo tallaabada xigta. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa dood la xiriirta doorashada, waxaana laga yaabaa iscasilaada guddiga doorashada in xaaladdu ay kaga sii darto. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.